Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel walbo dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada warkeena habeennimo. Waa habeennimo Aaxada, taariikhduna ay ku beegan tahay 16-ka bisha 10aad 2021-ka. Qodobada warkeena ugu dooroona waxaa ka mid a dagaalada ka socda dalka Etoobiya, gaar ahaan gobolka Axmarada iyo midka Canfarta oo si xoogaysanaya, gobolka Tigreega oo laga soo sheegayo macaluul aad u ba'an, iyadoo la sheegay inay dadku u dhammaanayaan daawola'aan iyo cunto la'aanba, Jabhadda Xoreynta Oromiya oo cambaarayn dusha oga tuuray Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed iyo maamulkiisa, iyagoo sheegay dadka laga afduubayo ee la leynayo ee ku sugan gobolka Oromiya in uu mas-uul ka yahay Abiy Axmed, uuna leynayo dadkaasi. Waxay sheegeen jabhaddu in Abiy Axmed uu dadka ku samaynayo afduub, dil qarsoon iyo dhammaan dhacdooyinka xunxun ee ka dhacayo gobolka Oromiya uu isagu mas-uul ka yahay, iyo qodobo kale oo xasaasi ah ayaa daawadayaal warkeena kaga bogan doontaane. Balse inteena u gudagelin, waxaan si qadarin iyo xushmad le idinka codsanaynaa, haddii aad ku cusub tahay channelkeena, subscribe saar, like, share tana raaci si uu u gaaro saaxiibadana kaleeto. Waxaad sidoo kaleeto follow naga dhihi kartaan pageka aan ku leenahay Facebooka. Mahadsanidin. Aan ku bilaabay dagaalada ka socda gobolka Axmaarada ee dalka Etoobiya iyo midka Canfarta oo sii xoogaysanaya. Waxaa inoo hayaa warkaasi oo faahfaahsan Maxamed Wacne. Maxamed Wacne, kusoo dhawow. Waan ogeyn dagaalo ba'an inay ka socdeen dalka Etoobiya, xaalada xunxunna ay ka jireen. Maxaa u dambeeyey maanta?
Aad baad mahadsanta, Cabdulaahi. Dagaalo xoogan oo ka socday dalka Ethiopia ayaad moodaa in ay halkoodii kasii socdaan, iyadoo la arkayay in labada dhinacba ay isku hub aruursanayaan oo meelaha dagaalada ay ka socdaan, sida gobolka Canfarta oo kaleeto laga dareemayey guuxa diyaaradaha iyo sidoo kale madaafiicda labada dhinac ay kala adeegsanayaan. Gobolka Axmaarada asagana dagaalo xoogan ayaa ka socdo 24-kii saace u dambeeyey, iyadoo la arkayay magaalada Gondar iyo Dessie oo madaaficdu ay hoobanayso deegaanada halkaasi ka agadhow. Cabdulaahi, dagaaladan waxaa garab socdo dadaalo lagu doonayo in lagu joojiyo dagaalada ka socdo labadan gobol, ood moodo in ay dadkii u dhammaanayaan macaluul iyo sidoo kaleeto gaajo ka imaatay cabsida laga qabo dagaalada, iyadoo aysan gaari karin gawaarida degdega ee gargaarka degdega iyo sidoo kale raashimada aysan halkaasi geli karin. Labadan gobol ayaa la sheegayaa in 3dii bilood ee u dambeysay, oo ahayd inta badan xilligii dalagyadu ay soo gi'i jireen, ay halkaasi aysan jirin wax dalaga oo si toosa uga soo go'ay beerihii halkaa ku yaalay. Beeraha qaarna waxaaba la sheegayba inay noqdeen goobo la isku dagaalo, oo sidoo kaleeto labada dhinac ay u noqdaan hoygii ama meelihii ay ka qaadayeen abaabulka ay ku qaadayaan ama dagaalka ay ku qaadayaan dhinaca kale kasoo horjeedo. Dagaalada ayaad moodaa in labada dhinac ay weli ishor fadhiyaan, marba marka dambeysana dagaalo kala duwan ay ka dhacayaan. Hadda dagaalkii ugu dambeeyey ee maanta dhaco wuxuu ka dhacay magaalada Gondar agaarkeeda iyo sidoo kale Dabra Tabo iyo sidoo kale magaalada Dessie agagaarkeeda, oo iyadu magaaladaasi go'doonsanayd saddex.
Magaalada, Maxamedow, go'doon ayay ku jirtay. Magaalada leedaha Dessie waxaa hareereynayay xogaga TDF oo shalay ilaa iyo dara dagaalo waaweyn ayaa ka socday. Maanta gacan haynteeda ayaa iskale?
Dagaalada, Cabdulaahi, halkaasi ka socdo magaalada waxaad moodaa in aan weli lagu kala bixin labada dhinac, balse la isku hor fadhiyo oo xooga TDF ay hareereeyeen magaaladaasi, mana rabaan xooga TDF in ay ayagu marnaba magaaladaasi ay gacantooda ka maqnaato. Dowladda iyo sidoo kaleeto kuwan Axmaarada ayaguna ay ku xarbinayaan magaaladaasi inay marnaba ayaguna gacantooda ka bixin, oo xoogagan TDF ayay halkaasi ka ilaalinayaan.
Dhanka kale, Maxamedow, saddexda gobol ee dagaaladu ay ka socdaan, maadaama gobollo badan ay dagaal ka socdaan, laakiin saddexda gobol ee ugu daran sida gobolka Tigreey, Canfar iyo Axmaara ayaa laga soo sheegayaa macaluul baan. Dowladdu wax ma gaadhsiisay? Maxayse tahay dhimashadan faraha badan ee dadku ay u dhammaanayaan daawo la'aan iyo cunto la'aan ba ay u dhammaanayaan ee la sheegay?
Iyadoo ay jirto dagaalo xoogan oo ku dhex marayo kuwa dowladda iyo TDF gobolka Axmaarada iyo Canfarta iyo kan Tigreego, asaguna dagaalo xoogan halkaasi ay ka dhaceen, ood muddo maalmahan inaysan dagaalo ka jirin, ayay dagaaladaasi waxay koosgareeyeen in ay wax gargaara aysan gaadhin saddexdan gobol, iyadoo aan horey kugu sheegayba in dagaaladii inay sababeen dalagii soo go'ayay in aysan ka faa'iidaysanin dadkii halkaasi sugayay beeraha inay ka goostaan miraha ay ku abuurteen. Waxaa la sheegaya, Cabdulaahi, ergeyga.
Arrimaha degdega iyo musiibooyinka ee dalka UK ayaa sheegay in gobolka Tigreega iyo Canfarta iyo sidoo kaleeto Axmaarada ay ka jirto macaluul aada u baahsan, ayadoo siiba ay kala daran yihiin oo gobolka Tigreega aysan ka jirin wax shidaala oo sidoo kale baabuurta lagu shubto, isbitaaladii ay dawola-aan yihiin, aysan jirin wax raashina iyo ama wax dadka yacni quutul daruurigii wixii la cuni lahaaba aysan halkaasi gebi ahaanba ka jirin. Sidoo kale gobolka Axmaaradana asagana sidoo kaleeto waxaa ka jirto mid taalamida, walow ay weli dowladdii gacanta ku hayso intiisa badan gobolkaas. Asagana Canfartana sidoo kaleeto dowladda ayaa inta badan gacanta ku hayso, meelaha qaar waxbaa la gaadhsiin karaa, laakiin ma jirto dowlad si rasmi ah wax u gaadhsiin karto ama dadkaasi baahidooda dabooli karto, iyadoo aan ogeyn dadkani intooda badan inay ku tiirsanaayeen beeraha iyo sidoo kaleeto waxyaabaha yaryarka ayagu ay gacantooda kusoo dhacsadaan, Cabdullahi.
Laakiin gobolka Tigreega macaluultan laga soo sheegayo iyo dhimashadan, daawo la-aantan iyo dhibaatadan faraha badan ee laga soo sheegayo, haddana wixii la gaadhsiiyo oo ama baabuur ama maaragtay adeega degdega oo la gaadhsiiyo nolosha lagu dabari lahaa, haddana ururku sidii la rabay mas-uuliyadda oogama soo baxayaan oo gawaadhidii way qafaalanayaan, ingate waxa la dhahay ku samaynayaan, oo micnaha darawaladii meelay aadeen ilaa hadda lama hayo. Sidee wax lagu gaadhsiin karaa mar haddii gawaadhidii iyo darawaladii iyo wixii loo geeyay aysan xafidaynin, Maxamedow?
Cabdulaahi, horta ma jirto hay-ad caalami ah oo arrintani ayada dusha saaran karto oo wax gaadhsiin karto, kama jirto dalka Ethiopia, iyadoo aan ogeyn hay-adihii caalamigahaa, kuwii dawooyinka bixinayey, kuwii raashimada, kuwii yani dhinac walbaba in dalka laga ceydhiyey oo aysan jirin hay-ad si rasmi ah wax u gaadhsiin karto goboladani macaluusha ay ka jirto. Haddanana, Cabdulaahi, way jirtaa sheegadashadan la sheegayo in xooga TDF wixii ay gaadhsiiyaanba ay dhinaca ciidamada ay ku difaaciyaan ama ay ayagu halkaasi u weecinayaan, balse ma jirto, Cabdulaahi, dhinaca hataa dowladda laftirkeeda mas-uuliyaddaasi kama soo bixi karto oo wax ma gaadhsiin karto xoogan TDF. Marka labada dhinacba way leeyihiin mas-uuliyaddaasi. Dowladda Ethiopia ayadaa mas-uulka ah dadkani Tigreega, xataa haddii ay dagaalo ka jiraan weli ayaga ayuu Tigree hoos imaadaa, inay wax gaadhsiiyaanna way ku khasban yihiin. Balse, Cabdulaahi, dowladda laftirkeeda waxaad moodaa in dagaalka ay kula jirto xoogan TDF ay saamaysay ama ay ka seexatay dadka maatida ee ku dhaqan gobolka Tigreega, oo aan ognahay in ay intooda badan ay u dhammaanayaan gaajo iyo daawolaan.
Saddexdan gobol ee la sheegay ee laleeyahay macaluul bay hadda macaluusha laga soo sheegayo, Tigreega garanayo gobolka Axmaarada dagaalo ayaa ka socday muddo hal sana ayay dagaaladan qaateen. Way dhici kartaa arrimaha laga soo sheegaya bini aadam xumada ee ka jirta halkaasi. Kan Canfarta maxaa ku dhacay? Maxaase soo maamulku ma sii dhisnayn oo waxa weeye dowladdu ma sii shaqaynaynin? Dagaaladu hadda unbay ka bilowdeen. Maxaa dhibaatadan laga soo sheegay durba?
Gobolka Canfarta, Cabdulaahi, dagaalo ayuu kula jiray in ka badan sanadaba gobolka dowlad deegaanka Soomaalida oo dhaqaalo badan uga imaan jiray dhinacaasi. Waxaad moodaa in ay lumiyeen dhaqaalihii kasoo gelayay gobolka Soomaalida ee dowlad deegaanka Soomaalida. Kan Axmaaradana ma jirto wax toosa oo uga imaan karo halkaasi, iyadoo aan ognahay sidoo kaleeto dowladda Jabuuti laftirkeeda in ay iyaguna halkaasi diriir kala dhexayso. Marka kan Canfarta wuxuu ka gubanayaa saddex dhinac, iyadoo ay jirto laftirkeeda maamul xumo iyo mas-uuliyad darro halkaasi hareysay, oo aad moodo mas-uuliyiinta dowlad deegaanka Canfarta in si rasmi ah aysan u kontrooleynin ama aan wax u gaadhsiineynin dadkooda dowlad deegaanka Canfarta.
Ugu dambeyntii, xoreynta Jabhadda Xoreynta Oromia ayaa bayaan ay soo saareen ku sheegay dhimashada iyo dilka ka dhacaya gobolka Oromia in uu ka dambeeya Abiy Axmed. Maxaa ka jira warkaasi?
Xoogan xoreynta Oromia oo dagaalo ka waday maalmihii ugu dambeeyey, sidoo kale bilihii ugu dambeeyeyba gobolka Oromia, ayaa cambaareen dusha uga tuuray ra-iisul wasaare Abiy Axmed oo sheegay in uu mas-uuliyad darro uu ka wado gobolka Oromada. Xoogagan waxay ku sheegeen in ninkan ama ra-iisul wasaaraha yani dowladda Ethiopia uu isku dirayo dadka Oromada, isagoo aan ogeyn inuu booqday gobolka Oromada ayaan dhaweyto oo uu halkaasi la kulmay mas-uuliyiintii, sidoo kale odayaasha Dowladdeegaanka Oromada oo uu kala hadlayay xoogan Oromiya ee yacni xoreynta Oromiya ee dagaalka ka wada halkaasi in laga hortago oo lala dagaalo oo yacni la iska dhiciyo xoogani waxay halkaasi kasoo wadaan wax quman maaha. Marka arrintani waa arrin hadda soo korodhay oo cusub, waana arrin hadda bulshada dhexdeeda ku cusub oo la isweydiinayo waxa mas-uuliyad darrada iyo gumaadka ku wada ma ayaga mise waa Abiy Axmed? Ma jirto dowladda hadda waxa ay dhaliilo weyn oo halkaasi ay ka wado, iyadoo aan ogeyn in Abiy Axmed uu halkaasi dhaqdhaqaaqyo uu ka bilaabay iyo inuu la dagaalamo xoogan. Marka arrintani waxay keenaysaa un cabaadka iyo sidoo kaleeto culayska la saaray maalmahan ayay daba imaanaysaa oo yacni arrintan yacni waa qaylo Ay ka dambaysaa.
Ay ka dambaysaa. Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa Maxamed Wacane oo inooga warbixinaya xaaladaha dalka Etoobiya. Daawadal, idinkana waad mahadsantihiin. Warkan warka xiga intaan ka gaadhaynana waxaan idinka tegaynaa guul iyo gobonimo.